Xaflad si heersare loo soo agaasimay ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa ah midii soo qabanqaabisay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socda jaamacadaha magaalada Muqdisho, maamulka sare jaamacadda, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Oganaan xafladda waxaa ka hadlay Muse Macalin Cabdulle Cismaan oo ah maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope.
Annaga waxaa noo qaasa marka, insha Allahu, inta hore u shaqayn jireen maadada Soomaaliga ah ee aan u dhalanay, kuna barbaarnay, kuna dhaqmi doono, kuna dhaqan hadeer, oo ah Bachelor of the Bachelor ah oo ah Somali Language and Literature. Bachelorkaas in badan ayaa la weydiistay oo loo soo weydiiyey reer Green Hope inay baxshaan. Hadda waxaa aada iyo aada loo soo xoog saaray arday badan ee ku jirta gudaha dalka iyo dibadda daafihiisa, weliba arday dibadda u badan ayuu ka yimid codsigan maanta inaan bachelorkaas Soomaaliga aan bixino. Haddaan nahay reer Green Hope, waan ka aqbalnay. Syllabuskiisii in badan aan koobnay, waa isku soo xirnaa, soo dhammaystiran, aan soo harayn, insha Allahu. Marka maanta ujeedkeenu wuxuu yahay inaan bandhigno, markhaatiyno, aan ku baahino dalka iyo dibaddiisaba in jaamacadda Green Hope ay kusoo kordhiday bachelorka cusub oo Soomaaliga ah, oo in badan aan ka shaqaynay syllabuskiisa, isku soo dabaridnay, oon maanta rabna inuu markhaatiyno, insha Allahu.
Maxamed Yuusuf Mataan iyo Sadbaari Sheekh Bagaala Dheesh oo bartay kuliyadaha ay soo kordhisay jaamacadda Green Hope ayaa ka hadlay munaasabadda.
Aniga waxaan ku qoranahay oo laga rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo laba takhasus oo hadda kamid a takhasusyada meesha ku yaala. Jaamacaddu markii hore waxay gaar la ahayd culumta kasmo cilmiyeedka la yidhaahdo, kasmo cilmiyeedka culumta dembiyada iyo amniga wax la yidhaahdo ayay markii horeeto xoogga saartay. Ayaan dhexdaasoo hadda adigu 2 semester iyo intii ku dhowaada waxaa lagu soo daray oo lagu soo kordhiyey takhasusyadii oo lasii kala jabshay, oo ah midka koowaad ee ah, tusaale ahaan, kii hore wuu socdaa oo culumta baarista dembiyada kaas hore u socday. Hadda waxaa lagu soo daray culumta amniga iyo wardoonka, ama waxa la yidhaahdo xuuraanka, ama meelaha qaarkood sirdoonka la yidhaahdo, oo la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo security and intelligence studies, oo ah ka hadlaya inta badan runtii fikirka laga qabo markii laga hadlaayo amni laga hadlaayo. Inta ugu badan maskaxda dadka waxaa kusoo dhacda askar iyo kuwo qoryo wata iyo wax qoryo la ordaya. Amnigu sidiisa marka aad fiirisaan qayaxaadiisa, nolosha bini aadamka oo dhan ayaa ku jirta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, u hambalyeynayaa jaamacadda Green Hope kuliyadaha ay soo kordhisay, gaar ahaan kuliyadda afafka ee qeybta ama waaxda gaarka ah ee lagu takhasusayo bachelorka afka Soomaaliga. Af haddaan idhaahdo aan qeexno, wuxuu noqonayaa wax aan isku ku xiriirno ama isku fahanno ayuu noqon karaa. Waxaan dhihi karnaa af wuxuu noqon karaa marka aynu fikradeenna ku cabirayno ereyo ayaan af dhihi karnaa. Afkaas la isku wada fahmaya ka suko, waxaa jira af kale oo xeel dheer. Afkaas xeesha dheer waa midka sugaantu ay keento ama ku kaydsan tahay.
Ugu dambeyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Green Hope, Xuseen Tooxow, isagoo shaaciyey in maanta laga bilaabo jaamacadda Green Hope lagu baran doono kuliyadaha saddexda ah.
Marka waxaasoo dhan mataqaanaa luuqadii ayay mataqaanaa waxaa ka mid ah qaamuusaynta, soo ustaadka sheegay Suldaan oo kale, qaamuusaynta mataqaanaa ereyadoo kale iyo turjumidda cilmiga ku dhisan oo kale, how to translate something from language to another language. In luuqad Englishka oo kale waa aragtay baahiyaa keenayso English ku qoran ereyada marka la isticmaalaa oo ah mataqaanaa English loo isticmaala, af Soomaaliga waa adag tahay, aaday u adag tahay. Waxaa kaloo la ogaaday af Soomaaliga, haddaad iga rumaysanaya haddii kaleba, dadka ugu badan luuqadaha hadda marka af Soomaaliga la qorayo, aniga luuqad aana wax ka qorin ma af Soomaali aana ku jirin male. Buugtaanaan ku bilaabay UNESCO magacaygaan ku qoran Xuseen Tooxow, laga bilaabo grade 1 ilaa form 4, ninaan wax kusoo baran ma jiraan umalayna buugtaan. Waxaan kaloo wax ka qoray buugtaan hadda u dambayso oo manhajka ugu dambeeya oo asigana Soomaaliga. Waxa waaye marka waxaad arkaysaa markaad fiiriso faraqa in la waayey hadda dadkii manhajkan Soomaaliga dadkii qori laayay waa adkaatay in la helo. Waxay ka adkaatay maado walbay ka adkaatay. Xaggee laga raadiyaha layidhi? Dadka lasoo helo waxaa ka mid ah Suldaan oo barnaamij hadda ay wadaan oo ABE la yidhahdo ay wadaan, Accelerated Basic Education.
Waxa waaye marka waxaa hadda marka waxaa laga yaabaa Suldaan inuu 10 meelood ku jiro hadda. Qolada wax duubta waa ku jira saan u malaynaa, akademiyada mimbar uu ka yahay, yani qoladan waa la shaqeeyaa. Waxa waaye marka maanta waxaa loo baahan yaaba nin af Soomaali taqasus leh waa la leeyahay. Hadda nasiib darra inteenan meesha fadhida maanta waxaan ka haynaa ninkaasaan ka haynaa, yaa kaloo lagu soo dira male. Marka annaga waxaa noo muuqato Soomaaliga inaan mataqaanaa aan yani qaabdarro aan annaga af Soomaaliga aan ihmaal aanan ku samayn oo Ingiliishka aan ka dooranay.
Maxamuud Axmed Shaashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.